Masala waa masalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo hadlay oo dadka malaa hadalka suuqa soo geliyey. Masalana waxa weeye masalada Oog iyo ka baxsa iyo aagaas. Masalana waxa weeye masalada shaqada u taalla maamulka iyo suu shaqaynayo, sida laga rabo in howlahan laysu. Horta nimada, marka hore waxaan rabaa inaan hal masalo oo fiican idiin sheego. Horta maamulkani waa maamulka meelgaada oo 2 sannadood. Labada sannadood maxaa u yaalla marka? Labada sannadood maxaa u yaalla? Labada sannadood waxaa u yaalla maamul daadejin, wada hadalka isku xidhka Puntland iyo maamulkan SSC qaabka soo noqonayo, gobolka Sanaag dadka degan iyo say u wada shaqaynayaan maamulkan SSC. Waxaasoo dhan baa u yaalla. Marka waa shaqa aad u dheer. 2 sano ka bacdina shir guud oo weyn baa dhacaya oo dadkoo dhan isugu imaanayaan, qof walba oo reer SSC ama dibadda jooga ama gudaha jooga iyo qof kastoo aan looga maarmin oo u imaanayo. Kaasaa marka go'aaminaya hab kasta oo nolosha iyo xisaabtu ay noqonayso. Horta intaa inaynu saa u fahanno baa fiican, oo wax qaybaho soo socda inaynan mashquul badan ba saarin, aynu saarno mashquulka wax haddeer taagan. Waayo wax haddeer taagan ba waxaynu ka baahan yihiin shaqo aad u culus, hadday xagga amniga tahay iyo hadday xagga dagaalka tahay iyo hadday xagga dejinta maamulka dadka haddeera ay tahayba. Marka waxaan rabaa anigu qodobka aad welwelka aad u muujinaysaa waxa weeye waa hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhi dastuurkaasaan difaacayno inay Laascaanood iyo ay xor noqoto oo maamulku soo maamulkeedu waa dastuurka. Dastuurkay ku qoran tahay, dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurka sidii looga wada hadli lahaa waxay u taallaa maamulka haddeer yaalla, waana shaqo socota. Waxyaabaha haddeer memorandum understandka lagu heshiiyey, labada qodob ee ugu waaweyn ee hadda lagu heshiiyey waxa weeye qodobka difaaca, in difaac uu midaysan yahay oo labada meelood ee furimaha, furinta waqooyiga ee Dhulbaante iyo furinta kale ee xagga Gaalkacyo, difaacaas uu midaysan yahay kow, iyo in ciidankaas uu midaysan yahay. Labadaas horta waa heshiis laisla gaadhay oo aan dhinacna ka marka ka already waa memorandum understand. Laakiin waxaa socda shaqo kaloo u baahan shaqadan in kor loo qaado ay ka shaqaynayaan. Marka maamulkan kumeelgaarkaa lasoo wada magacaabo, cid walba shaqadeedii ay qabanayso sida ku habboonad iyo shirku ay sii soconayaan. Marka taa waxaynu u daynaynaa maamulka imaanaya iyo suu uga shaqaynayo, si aynu u noqono dad waaqiciyiina. Waa inaynan gacanta ku qabsan maamulka hawshiisa, aynan gacanta ku qabsano, aynan bul iskala boodin, aynu noqono dad rational oo degan oo shaqada ka suga dadkaas baranuu qaba oo aan miidiyuhu ina kaxayn, oo haddii qof hadlo qofkaasi una dagaal ina gelin, oo qodobkaas aad looga digtoonaado. Waayo weli dagaalkiina waa socdaa, dadkuna da waa isku shaqo. Marka waxaa laga yaabaa hadallada dad badan oo makasii inay ina kiciyaan oo hadhowto dadkaasina aynu inala ka falcelino oo xoogaa karaash u yimaado. Marka waxaan is leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka hadalkiisii yayna ka dhiganin issue, anigu wasaan qabo, yaynana u arkin wax colaad ama dhibaato inoo keeni kara. Waayo 6 April qormadii lasoo qoray garaadadu ay soo saareen waxay ku caddeeyeen inay yihiin maamul dowladda Soomaaliya hoostaga. Dowladda Puntlandna way taageertay, dowladda federaalkuna way taageertay. Horta halkaa inaad saa u qabataan baa fiican oo idinka leexleexan, oo wixii 6 April soo baxay ka hadal male. Maxaa yaalla marka? Waxaa yaalla wadahadalka dambe iyo seebuu noqonayaa maamulkani 2 sano ka bacdi, seebuu u ekaanaya Puntland iyo maamulkani, maxaa ka wada dhaxayn kara, maxaa ka wada dhaxayn kara? Yani shaqadaas waa shaqo qayb ah. Marka halkaasaan kaga hadlayaaye, idinkuna halkaa kaga hadlo, wakti badan yuu idinkaga lumin wiil hadlay ama inaan hadlay ama nin dhalinyaro hadlay ama yaan colaad bayna ku keenin, oo dee colaadi maanta inooga habboona iskala saarsaar iyo Puntland baa saaraya hebel, Puntland baa maamulka soo doonaysa. Waxaasoo waxa makasta Isaaqo ay ku hadlayaan, dee ay leeyihiin Puntland bay ka baxeen, Somaliland bay galayaan. Yani sheekay iyo reer hebel baa xabadna lagu ridaya, reer hebel waxaas waa waxaynu ka soo gudubnay. Maanta shaqadaas inooma taalo. Qodobka markaa qodobka halkaas ka baxaya. Hadalkana waxaa dhameeyey Cabdirasaaqo. Waraysigiisi haddaan soo dhegeysta, wuxuu yidhi waxaan noqonaynaa laba walaalo wax wadale oo wada maamul, laba maamul oo walaala oo wax wadale, isku maamul oo waxna kale le, waxna wadale. Marka taasaa u daayey, qorshuhuna wuu socdaa haddii ilaa yaado. Qodobka aan kale raba waxa weye qodobka dagaalkii weli ma dhammaanin, dagaalkii weli ma dhammaanin. Dagaalkiina innaga sideena wayna ka riixmay. Adduunyo adduun weynuuna haddeer shaqo kale wadaanoo iyagaaba waan waan bay wadaan ah inaan reer SSC ayna xabad weerara qaadin, kuwan kale aan soo qaadin bay rabaan. Sababta ay u rabaan waxa weeye inaan dagaal ku fidin oo faamiliyadana ku fidin, argixisada Al-Shabaabna aynan wadda halkaa ka helin oo ayna soo gelin. Waayo adduunkan wuu isku xidhan yahay, buraha Golis ilaa iyo Itoobiyana waa isku xidhan yihiin. Marka Etoobiya dana badan baa ugu jira inaan dagaalkani uunan ku fidin aagaas oo ayna soo gelin. Marka istaraatiiji fara badan baa socda. Marka taana waxaan is leeyahay kolley innaga waxaynu ka yaalla waxa weeye waa wixii uun nabada inaynu qaadanno. Hadday dagaal soo qaadanna shan ama lix ama toddoba calacalood baynu u taaganayo. Markaas dee meeshay doontaa haddo taas dagaalkana waxa weye diyaar baynu nahay oo lexlex male. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan kusoo gabagabayo waa qodobka habka maamulka iyo ciidankiisa iyo wixiisa iyo sida loo shaqeeyo. Taasna waxa weeye shaqadeedana waa socotaa, insha Allah billah kadib meel fiican bay maraysaa. Haddii maamulka Puntland dee ay maamul aan islaamka uu ku jiro xataa in percentage dekedaha looga soo gooyo iyo wax laysku kubayo, waxaasoo dhan waa shaqo socota. Laakiin marka hore inaynu kofargarayno inagu oo aynu kofargarayno baa mas-uuliyaddu ina saaran tahay oo aan cid kale kofargarayn, oo mas-uuliyadda inagu aynu marka hore saarno, oo qaabka loo diyaariyana ay noqoto qaab marka hore 90% inaynu inagu mas-uuliyadda dadka qaadano, ama ha noqoto maamulka ama ha noqoto askarta ama amniga ha noqoto, weliba amniga ugu weyn inaynu 85% aynu qaadano. Taana waa la isku raacay, insha Allah billah karim. Meel fiican bay maraysaa. Waxaan kaliya suganaa un magacowga la magacaabo agaasimeyaasha shaqadan qaban lahaa, ee qof walba hawshii u qaban lahaa baynu sugaynaa. Wixii kale ee waa iska falanqo iyo iska uun hadal. Aan waxaan rabaa marka intaan kusoo gabagabeeyo, Mukhtaar iyo ninka la yidhaahdo Halgamaa iyo idinkoo mahadsan, waxaan inoo ahayn laaq in maad raawina ka ilaaliya. Puntland waa Puntland, waa tolkeen, waa maamul dhisan oo inala shaqeeyey, shaqada uu qabtay 99% waa ku mahadsan yahay. Kuwa xun waxaan leenahay muutu biqaydikum. Wasiila weli waxa weeye waynu isu wada baahanay labadeenuba, laakini wax laaqi ah oo aynu yeelana iyana yeelaya siyaasiyiintoodana way og yihiin oo way dareemayaan. Marka inama laaqi yeeli mayaane, aynu hadalka arrintii xalay aynu saan uga sheekeynay iyo shaqadii xalay spacekeenu u furnaayo kale aynu ka sheekayno. Wixii kale ee inoo keenaya colaad iyo afxumada aynu ka fogaano. Waana ka baxa, waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxaaji, waa mahadsan. Jaamac, 5 second, waa mahadsan, oo idinka baxayaaba, waa idinku soo wareejinayaa. Waxa weeye waxaan salaamayaa macalin Soolo iyo xagga hoose iga muuqdaan waa salaamaya, iyo Maxamed na waan salaamayaa, Maxamed waxa weeye Cabdirashiid. Alxaaji ow aadi dee nin guddoomiye baarlamaan oo kale hadduu hadlo iyo nin madaxweyne Deni oo kale iyo haddii arrimaha noocan oo qadiiraha noocan oo kale ay ka hadlaan, dabcan dadku wax way iska weydiinayaan shacabka moogta. Marka laakiin shacab u jawaab anigu ma arag, meelahana kumaana arag. Marka laakiin guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne iyo haddii arrimaha ay ka hadlaan, waa la falanqaynaya, waa laga hadlaya.
Mukhtaaro, su-aal ma ku weydiiyaa haddaad raalli iga tahay?
Iisu jagnahayo waa macan iisu. Horta jagna ma taqaanaa sida muudka loo galo bilaadka loo sugo marka hadlaya inaad balbali sugnayo meesha kaa hoos maaya. Waxa weeyaan marka Alxaajiyow waa la falanqaynaya, waxbaa la iska odhanaya. Mideeda kale anigu Mukhtaar ahaan, Alxaajiyow, way taqaanaayo dadka waan isku wadaa, waad og tahay, laakiin waxyaabaha qaarkood sometimes waa loo baahan in laga hadlo oo wax la iska weydiiyo. Tusaale ahaan, anigu Mukhtaar ahaan waxaan aaminsanahay horta Puntland waan aqaanaa qaab dhismeedkeeda, haykalka guuda dowladnimada afka laga yahay mooyaane waa beelo, hubkana beelaa haysta, dhaqaalahana beelaa haysta. Dowladda Puntland la yahay weyn, beel ka mid a beelaha Maxamuud Saleebaan baa ka hub badan. Runta marka laga hadlayo hubka dowladdan ka hadlaya aniga, Uma dhisna sida Somaliland oo kale, oo wax dowlad ma aha, wax u eg maaha, macnaha magac mooyaa, laakiin Somalia si bay u kala waxaysan yihiin.